Waxaan u gudbi doonnaa, walaalayaal, gobolladan Galguduud iyo dhulkan. Waxaan rabaa maanta Saleebaan oo dhan, macnihii anoona wax ka sheegaynin, inaan dhaho qabiilka Saleebaan maxaa ka qaldan? Su-aashaas inaan weydiiyo. Abgaalaa la dhihi jiray guryaha intay soo garaacaan, dheer ma haysaa gabdhahay dhihi jireen. Haddii odayga gabar cad uu leeyahy la waayana, odayga nafsadiisay dhihi jireen bedel adiga tabada lagaa fuule. Waana tan idaacadda Shabeelle ay sheegtay 2004-tii saddexdii, macnihii Madiina, cisbitaalka Madiina oo Maxamed Yuusuf oo Sacad uu joogay, macnihii oday reer Xamar oo cadcad ah gabdhihiis intay widaysteen aga iyo Madiino, macnihii uu ka shakiyey, uu bixiyey. Maalintii dambe guriga ay ku soo noqdeen mooryaanta Abgaal ay ka waayeen, ay dhaheen gabdhihii cadcaddaa ma dirtay, adiga bedel, ay macnihii odaygii dabada ka fuuleen cisbitaalka isagoo dhaawac la keenay hadda ka hor. Idaacadda Shabeellaha sheegtay, waa idaacadda macnihii Hawiye, 2003-dii. Annaga markaasi macnihii waa dhegaysanaynay. Marka waxaan ula jeedaa, ayaan dhoweyd waxaad maqasheen in dad lagu jarjaray dhankaa iyo Qaayib. Dadka la jarjaray dad qoryo wata ma ahan, ma arkayse, macnihii waa haween, waa hooyo, hooyo Soomaaliyeed, waa warshaddii bani aadamka soo saaraysay, iyo saddex gabdhood ay dhashay oo u dhashay beesha Duduble Maxamuud Hiraab, oo weliba adeer ugu aadan marka la xisaabo. Dudublaha waxaa la yidhaha adeer buu u yahay Habar Gidirta. Ayay ku jarjareen aana qabiil daraaddeed. Inta aan la jarjarin waxay ku sameeyeen, sida warbixinta aan ku hayno, ma arkayse, hooyadii ayay qabsadeen, gabdhihii. Gabadhu mid waa 16 sano jir qiyaastii sida la sheegay, mid waa 14 sano jir, midna waxaa weeye 18 jir meelahaasi. Hooyadii way qabsadeen, waxay ku hor kufsadeen gabdhaheeda horteed iyadoo nool. Haddana ma arkayse, markii hooyadii ay ku hor kufsadeen gabdhaheedu, ayaa gabdhihii oo bikra ah sida la sheegay macnihii ay ku hor kufsadeen. Qaar waxay sheegayaan baynaad inay macnihii xibinta taranka ay kaga jeexeen. Alla maxaa xanuun ay mareen gabdhahaasi, waa ka xumahay, jirkaa i dubaaxinaya. Markaasi kadib markay haddana gabdhihii halhal ay ugu hor kufsadeen walaalahood iyo hooyadood, ayaa la yidhi maqar intay u soo qaateen iyo middi ayay xibin xibin u jareen. Waxa sidaa samaynaya waa qabiilka Saleebaan dad u dhashay, waa bani aadam nool. Qarniga shan iyo laba koob iyo labaatanaanaan ku jirnaa, 2025-kan sagootinaynaa. Islaamkii meel walba uu gaaray, ilaa waqooyiga Kuuriya xataa islaamka uu gaaray. Maanta islaam meel uusan jirin male. Xaqullaahi xaqunaas qof aan aqoon maanta wuu yaryahay. Bal Soomaaliya oo la wada xijaaban yahay, la wada eedaamayo, yaa macnihii xisaab maba lahanba. Jaahilnimaa u geysay ma la dhihi karo, looguma cudurdaari karo, waayo naf in la gooyo xaaraan inay tahay way og yihiin. Maanta qof aan ogeyn oo Soomaaliya jooga Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey naf in gardara lagu gooyo ma jiro. Qof aan ogeyn anuu ilamahan inuu jiro. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii way jarjareen. Waa kan hadda, ma arkayse, macnihii kuwa lasoo qabqabtay. Marka waxaana ka sii horraysay in magaalada Muqdisho Luul Cabdilcasiis oo u dhalatay Gandarshe Shiiqaal, yacni saygeeda oo macnihii Saleebaan ah uu nolosha ku gubay, dhacdadaasoo shanta qaaradood laga daawaday, oo ma arkayse macnihii maxkamad la soo taagay, oo Shamuuri ay ku markhaati fureen. Shamuuri oo 10 milyan TikTok macnihii 2 maalmood 3 maalmood gudahood uu ku gaaray sababtaasay, oo haddana weliba isagoo qof gubay maxkamaddii dil ay ku xukuntay afkiisi uu ka qirtay, macnihii tolkiisu ay leeyihiin shiiqaalaan dhammaynaynaa haddii wiilkeennii la dilo. Gabar xun oo shiiqaal oo la gubay wiilkeenna looma dilaayo. Ilaa ay haddana macnihii $1 milyan intay xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen, iyadoo la feermeeyey in la toogto, maadaama maxkamadaha oo dhan toogasho ay ku xukumeen, mar walba dib loo dhigaayo. Waaya iskuul ku yaalla magaalada Muqdisho, Xamarweyne, oday 60 sano jir ah oo Saleebaan ah oo waardiye ka ahaa gabar Harti Abgaal ah oo Warsangeli sharaf leh qaba, siddeed carruura u dhashay, xaaska aan ka maqnayn ay u joogto habeen iyo maalin kabi kabi ay ula diyaarsan tahay, waa ninka cunug reer Xamar ah oo 7 sano jir ah, danwadaag ah, iskuulka intuu foorariyey ku kufsaday. Waay haddana cadaaladda aanay soo marsiinin oo aanay soo qabanin, ay dukumiinti u gooyeen Ay sii daayeen sida Sayid Cali diyaarad helicoptera airportka ay uga qaadeen oo ay u geeyeen duurkaasi markii lasoo qabanayay ka hor, oo hadda macnihii uu moolaysanayo ilmo inuu dhalo, ay ku doodeen xataa haddii la dilaayo wiilkeenna, ilaa iyo naagtaasi inta carruur ay dhashay isagana uu dhalo lama dilaayo. Waxaas weligaa ma aragta adiga? Islaamka hortii macnihii haddii naagta la dilo, jaahiligii rasuulka intuusan imaanin, waxaa la dhihi jiray nin naag looma dilaayo. Nebi Maxamed oo yimaaday, risaaladii oona soo gaadhay, annagoo eedaamayna, nebiga wuxuu diiday, ma arkayse, macnihii gabadha nolosha in lagu aaso. Gabar xuquuq maba lahaynba nebiga hortiis, gabar xuquuq ma lahayn. Gabadha haddii la guursadana addoon bay ahaan jirtay. Yurubtan hadda aan joogno, 300 oo sano ka hor, taariikhda iskuulka markaan dhiganayay, waxaa weeye gabdhuhu xuquuq ma lahayn. Ma arkayse, macnihi ninka qaba ayay addoommo u ahaan jireen, sida taariikhda macnihi naloogu akhriyey. Macnihii islaamka hortii gabdhuhu ma xoroobin, oo gabadhu haddii la dilo, nin uu dilo, waxaa la dhihi jiray uma qalanto, nin looma dilaayo. Nebi Maxamed dabadii in la yidhaahdo, ma arkayse, gabar la dilay nin looma dili karo, uma qalanto, Saleemaana dhahay. Rasuulka macnihii qofkii nin raga kufsadaa macnihii hala eriyo ilaahay baqiyo waa tii u lahaa. Macnihii dil baa uu ku qoray Nebi Maxamed calayhi, ninkii nin raga kufsada dil. Gaalada oo gaalada ah, ninkii macnihii gabar kufsadaa ama nin kufsadaa markay ugu yar tahay 20 sano ay xukumayaan. Waddamada qaarna oo gaalada Afrikaanka ah kow bay kaga siinayaan. Kenya maanta nin baa nin guursanaya uma geyn kartid. Robert Mugabe wuu dhintay hadda, madaxweynihii Zimbabwe, wuxuu yidhi Tony Blair iyo Obama marka hore hay soo guursadaano, markaas kadib aan ogaanaynaa ama aan ka baaraandegaynaa in nin nin uu guursado aan hirgelino. Etoobiya, ma arkayse, maanta nin nin ha guursado baarlamanka looma geyn karo, naag naag ha guursato looma geyn karo. Soomaaliyana macnihii sabciinaadka odayaashii 80 jirada, 70 jirada, 60 jirada ayaa, ma arkaysa, nin nin ha guursado, naag naag ha guursatay ka doodayaan baarlamaankeenii. Donald Trump oo gaal ah wuxuu yidhi adduunka nin iyo naag besaa ku nool, wax u dhexeeya saddexeeye maya, nin ama naag. Ha iskuulaadka waxaa soo batay waayihii dambe, Trump intuusan imaanin, in, ma arkaysa, macnihii wiilka la yidhahdo gabar waa noqon kartaa, optionka adaa leh. Laakiin hadda way yaraadeen because Maraykan ay fiirsadaan waddamada reer galbeedka oo dhan. Trump baa wuxuu leeyahay nin ayaa xaq leh, naag ayaa xaq leh, waa plus iyo minus Ilaahay isugu talagalay, laakiin nin iyo naag wax ka duwan oo bani aadan ah ma jiro. Waa been, waa fake Trump leh. Marka macnihii nin 60 sano jir ah oo cimri nebi ku jira, Saleebaan u dhashay, ma arkayse, macnihii aamusnaanta waa raalli. Haddii dembigaasi uu wiil dhallinyaro ah, 7 sano jir ah oo Banaadiriya uu kufsaday uu u geystay, xitaa maalin intay soo istaagaan waxaan cadaalad darro way ma dhahayaan, way la qabaan waay. Marka aamusnaan waa raalli aan dhihi karaa. Marka Saleebaanka maxaa ka qaldan? Kaaga sii daran, kii sidaa sameeyey caawinayaan, waxay dhahayaan macnihii ninka iyagu cadaalad lama marsiin karo, ma arkayse, macnihii Banaadiri la kufsaday waxba ma ahan, Soomaali ma ahan, intay ka dhacday. War xataa Soomaali hadduusan ahayn, yaa kuu baneeyey qof bani aadana inaad ku xadgudubtid adiga gabar islaameed oo socota? Hadda ka hor macnihii nin markaan Yurub ku cusbaa, macnihii niman Soomaaliyaan sheekaysanay, sheekaa laysku keenkeenay, markaasaa sine iyo waxaasaa laysku soo qaaday, ha laga dhowrsado waxaasaan dhahay, ma ogtahay? Markaasaa waxay ugu dhaheen, "Macallin Aadanow, annaga Soomaaliya markaan joognay gabar gaalo oo caddaan ah inay sina tahay ma u malayn jirin haddaan fuulno, saasaan niyadda ku haysan jirnay." Yacni sinada waxaan u haysanay, waxay ku leeyihiin, gabar Soomaali ah ama gabar Muslin ah macnii haddaan u tago inay sina tahay, laakiin midda oo cad oo gaasha ah in haddii aan fuulo aysan sina iga ahayn, ani saasaan u haystay, qaaraa igu dhahay. Ma sidiiyaan joognaa marka? Marka Banaadiriga iyo jareerta iyo haddii la kufsadoo la dhaco, ma arkayse, la dilo, ma arkayse, xaq male miya? Ma bannaan yihiin iyagu? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa Saleemaan inuu ibaro goorta uu macnihii saxan yahay, goorta uu qaldan yahay. Waa meel kasta Qaydaro meel ay dhahaan iyo Baraago oo macnihii qubayska uu degan yahay, sidaasay sameeyeen. Xataa macnihii saddex jirada ayay kufsanayeen iyo afar jirada marka la isdagaalo iyaga iyo waxaa isdilaya dirta mararka qaar.
Way isbaabi'inayaan, ma og tahay? Markay isdilayaan, tuulada markay soo qabsadaan, macnihii 5 jirada iyo 6 jirada way kufsanayaan, kadibna way dilayaan gabdhaha. Ee ariga oo nool nool way qabanayaan, baangaday ku jarjarayaan ariga qoorta qaf, sidii Hindida maaragta. Hindi markay ma arkaysa, Hindidii oo Soomaaliya imaan jirtay United Nationska, oo kuwa macnihi aan muslimka ahayn, ariga markay qalaayaan, arigii oo taagan, ma arkaysa, baangad weyn ay soo qaadanayaan, aj ay dhahayaan, kow, madaxii xaggu ku dhacaya. Sidaasay samaynayaan. Marka macnihii maxay sidaas u samaynayaan? Islaamnimo miya waxaasi, walaalayaal? Marka xoogaho Saleebaanka waxaan rabaa, iyaguna dad culimaha ku jira, dad wanaagsanaa ku jira, macnihii dadku isku mid ma ahan. Bal macnihii dhaqankan dheeriga ku ah Soomaaliyeed, ilan waagii hore idaacad ma jirin oo sidaan hadda, ma arkaysa, baraha bulshada ay u furan tahay, laakiin hadda barihii bulshadaa furan, inay gadaal isugu noqdaan oo macnihii barnaamijkan ay ka yara wax bedelaan oo yac ay isdhahaan nin gabar gubay inaysan taageerin. Haddii kale macnihii dulmiga ay ku taageerayaan qof nool oo la gubay, waxa weeye iyaguna wuu saamaynaya. Maxaa yeelay hal qof oo gardaro lagu dilay, Ilaahay wuxuu leeyahay, ma arkayse, waxay la mid tahay, waxaa ii fudud in dhulka oo dhan arlada aan laalaabo. Ilaahay baa sidaas dhahaya, Rabbigiina abuurtay waay. Marka walaalayaal, qodobkaasna macnihii inaan ku daro waa ku qasbanaaday. Ma arkayse, macnihii xaalad taagan waaye arrimaheenna bulshada Soomaaliyeed, si aan isu nabadgelin karno, islaamnimo aan ugu noolaan karno. Meeshaasi markay joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu xoogga saari doonaa qodobada hadda aan tirinay oo dhan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.